Wasiiru dowlaha waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Caabudwaaq, halkaasoo xadhigu wasiiru dowluhu kaga jaray jaamacad laga hirgeliyey magaaladaasi. Waa kan wariyahayga Cabdirasaaq Cali Deele oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Caabudwaaq.
Munaasabadda xarigga looga jiraya dhismaha cusub ee jaamacadda Galgaduud University ee Caabudwaaq ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdile, madaxweynaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale, Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka iyo ardayda jaamacadda, maamulka degmada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Galgaduud University Maxamuud Dirir ayaa ugu horeyntii ka hadlay xalfadda xarig jarka.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii contributionkaas bixiyey. Waxaan si gooniya mar walbaba aan ugu hambalyeynaa contributionkiisa qaaliga oo uga qayb qaatay Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo dhulkan halka kilomitir ee jaamacadda ku fadhida bixiyey. Qofkii ugu yaraa wuxuu bixiyey $4, qofkii ugu badnaay oo hal mar wada bixiyeyna wuxuu baxshay $4,000. Way noo record garaysan yihiin magacyadoodu, waxayna ku jiri doonaan arkiifyada jaamacadda. Waxaanan Ilaahay idankiis rajaynaynaa in dhismahan iyo jaamacaddan xarunteeduba ay ka soo baxaan dadkii Soomaaliya hoggaamin lahaa ay ka soo baxaan.
Madaxweynaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Profesor Maxamed Axmed Jimcaale iyo Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sidan ka sheegay xarigjarka jaamacadda.
Jaamacadda Ummaddu qayb weyn ay ka qaadanaysaa horumarinta jaamacadda. Wax alla wixii tabarteen ah ka hagrama doono oo ugu horeeyo inaan la wadaagano manhajka kulliyadda waxbarashadu. Waxaa waaye waa meesha maanta ta shaqadeedii ay diyaar tahay oo qofka ka soo baxaa uusan baagamudo noqonaynin. Waa in xoogga la saaraa.
Inaan goobjoog ka ahaado Caabudwaaq oo jaamacadda loo furayo Galgaduud la yidhaahdo, Ilaahayga inuu ituso isoo gaarsiiyey baa mahadda iskale. Intii contributionka bixisay waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga iyo inta kale oo deegaankan ama xildhibaanada u ahaa, wixii Ramadaan ka dambeeya oo bisha Julaay loo gaaro haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la rabaa inaad ku deeqdaan nabadda Caabudwaaq.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdile ayaa ka sheekeeyey muddada uu ku sugnaa magaalada Caabudwaaq wuxuu ku arkay horumarka dhanka waxbarashada ah, isagoona xusay in madaxda dalka ugu sarreysa u sheegi doono.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinahayaa intii ka qayb qaadatay yagleelidda iyo dhismaha, intii fikir ku lahayd, intii jeebkooda wax ka bixisay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan soo arkay horumar ballaaran ee xagga waxbarashada laga sameeyey, 15 iskuul, intaasoo mataqaanaaye ee goobo waxbarasho ay ka mid yihiin iskuulka farsamada gacanta. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan rabaa inaan idiin ballanqaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan farriintiinna gaarsiiyo xukuumadda, inaad diyaar u tihiin inaad wax qabsataan, inaad ka rabtaan xukuumadda iyo dowladda inay idin garab istaagaan.
Cabdirasaaq Dele, TV-ga caalamiga Somali News, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.